Maalinta dambe qolyo Gadabuursiya oo ka yimi Boorame oo erge baanu meesha ku kulannay. Markii adigu maalinteeda xigtay baanu nimankii iswarwaraysanay. Dabeedna arrin bay noo sheegeen. Waxay nagu yidhaahdeen, annaga waana la qabsaday, waana lagu soo duulay ciidanka SNM. Muuse Biixi ninka la yidhaahdo baa joogay. Waa markii araggiisa iigu horreysay. Nimanka saraakiisha ah oo hogaamiye SNM badidooda oo maqli jiray, laakiin isaga weligay ma maqal. Qoladii Samaroon baa waxay noo sheegeen ninkaasi inuu kusoo duulay oo rag ka laayay oo dad badan oo 700, 800 xisaab gaadhaysa. Nin la oran jiray Xuseen Sawaalo Boqorre oo aanu saaxiib ahayn oo berigaan mashaariicda ka shaqayn jiray wakaaladda biyaha Boorame haystiya baa lay sheegay inuu dhintay. Raggii markaa lay sheegay buu ka mid ahaa. Maxay ahayd toy? Marka waxay yidhaahdeen, annaga waana la qabsaday, annagu tol ma lihin, Isaaq dhabarkiisaanu joognaa. Waxyaabaha strangekaanu maalintaa uu noo sheegay Turkiga waxaa ka mid ahaa niman Berbere lagu laayey oo 75 meelahaas ahaa, oo marka ay Berbere qabsadeen ay maxkamad kangaroo courta saareen oo la laayey, oo uu hoggaano ahaa nin Cali Xiis la oran jiray oo NSSta haystay oo aan umalayn reer Mudug ahaa. Uu wuxuu nagu yidhi, gabadh baa 75-ka nin markhaanti ku furtay dembiyaday galeen, one lady.
Waayahay, kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo wareysyada gaarka ah ee warbaahinta Daljir aad uga barateen. Maantana waxaa barnaamijkan iyo wareysigan gaarka ah maanta marti inoogu ah Maxamuud Xasan Hidiida oo loo yaqaano Injineer Qawaacid. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool dalka Australia. Aqoon-yahankan oo kasoo jeeda gobolka Sanaag wuxuu xog badan ka hayaa taariikhda guud ahaan mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana mandaqada waqooyi ee Soomaaliya, oo wuxuu goobjoog kasoo ahaa sidoo kale oo dalka uu ka shaqaynayay, gaar ahaan gobolada waqooyi, xilligii uu dhacay burburka oo ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyo kadib heshiisyadii nabadeynta gobolada waqooyi siday kusoo bilowdeen iyo dhismihii Somaliland xataa oo xog ka hayo. Injineerka taariikh siyaabo kala duwan loo dhigo ayuu maanta diyaar yahay inuu halkan ku saxo wareysiga inta lagu jiro. Soo dhawow, Injineer Qawaacid. Taariikhdan aan hordhaca kusoo xusay, bal dhegeystayaasha marka ugu horeysa u iftiimi.
Waad salaaman tahay. Magacaygu waa Injineer Qawaacid Maxamuud Xasan Hidiida baa la yidhahdaa. Waxaan kasoo jeedaa degmada Ceerigaabo. Intaanan u gelin macnihii topica, waxaan rabaa inaan horta maanta waxa weeye waa 27-kii May, waa maalintii xorriyadda Jabuuti. Shalayna waxay ahayd 26-kii Juun, dhowr beri ka bacdina waa 1-dii Julaay. Inaan ummadda Soomaaliyeed u hambaliyeeyo, ugu hambaliyeeyo maalmaha xorriyadda, gaar ahaan dadka u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Intaa haddaan ka gudbo, hoos ugu degin, waxaan rabaa kelmad yar inaan idhaahdo, taasoo ah waayahan dambe waxaa hadalhaynta ku badatay waxa la yidhaahdo dadka af Soomaaliga ku hadla, oo ila muuqata inay tahay kala fogeyn iyo kala fuquuq. Marka dadku waa Soomaali, horta Soomaali baynu nahay, hal community baynu nahay, ama one ethnic group oo homogeneous ah, oo isku dhaqana, oo isku caada ah, oo isku muuqaala, oo isku diina. Intaa inaan bayaamiyo baan rabaa. Wixii kalena waa dee waad su'aali kartaa marka barnaamijku sii socdo.
Waa hagaag. Bal arrintan qadiyadda gobolka Sanaag iyo Somaliland iyo waxaa dhacday dhowaan doorashadii maamulka Somaliland, gobolka Sanaag kama qayb gelin, gaar ahaana wixii Ceerigaabo dhanka bari ka xiga oo ay maamulka Somaliland sheegtaan. Taariikhda guud ahaan gobolka Sanaag iyo Somaliland xiriirkooda, maadaama adigu aad joogtay Burco markii dowladdu dhacday, iyo sidoo kale dabcan shirkii Somaliland lagu dhisayeyna aad ka qayb ahayd wafdi halkaa nabadeyn u tegey.
Waxa weeye shir hadda muddo 30 sannadood baa laga joogaa 1991kii. Arrinta hadda ka dhacda su-aalay sidoo ka dhacday macalin gobolka Sanaag iyo doorashooyinka iyo ka qaybgalka iyo ka qaybgal la'aantu waxay salka ku haysaa muddo 30-kaa sannadood soo socotay iyo ka horba. Waxayna ka soo bilaabatay xilligii jabhaduhu samaysmeen, jabhadihii la dagaalamayay dowladdii Soomaaliya ama dowladdii militariga ahayd, oo laga soo bilaabo 79-kii ayaa basically waxay ku bilaabatay ururo qabaliya, wax kale oo mabda ah ama gobolaysi ama waqooyi iyo koonfur ma aysan jirin. Afar beelood bay ahaayeen, dowladdii bay la dagaalamayeen.
Hindise kale oo ah macnihii gobonimo doon iyo dal dalka go'ay iyo xilligaa ma jirin. Ideadaasi mar dambe oo adigu bay soo baxday markii dowladdii duntay. Dowladdii markay duntay, dalkiina waa la dumay, sababtoo ah dee waxa weeye qaabka ururadani u samaysnaayeen baa sidaa ahaa. Taa haddaan ka gudbo, waxa weeye markii xagga koonfureed ay ka bilaabatay, maxay ahayd toy, reer hebel ha la laayo iyo xasuuqa iyo dhibaatadu, beesha SNM ama beesha Isaaq haddaan idhaahdo, maadaama waxay qabali ahaayeen, hal step oo fiican oo taariikhiya bay sameeyeen ayna ku ammaanan yihiin. Mar horena waan soo qaaday oo muddo hadda laga joogo dhowr sannadood baan isla arrintan ka hadlay. Waxa weeye markii ay soo galeen, wixii dee hanti dowladdu lahayd iyo hubkii gacantoodu galay Berbera, Burco, Hargeysa, Ceerigaabo, carradaas. Muddadii u dhaxaysay 1988kii markii dagaaladu ka bilaabmeen waqooyiga ilaa 91kiina, waxa weeye beelaha waqooyigu way dagaalamayeen. Dagaalkaana waxaa sabab u ahaa SNM oo dhinaca oo dhinac ka soo riixaysay iyo dowladdu oo dhinac ka riixaysay. Taa iyada ku fogaan maayo hadda sidii wax u dhaceen, oo waxay u baahan tahay details badan. Marka waxaanu sugaynay dee inay colaad iyo weerar nagaga yimaadaan, laakiin arrin saldhig u noqotay nabadgelyada ilaa maanta waqooyi ka jirta oo lagu majeerto ayay sameeyeen, oo Berbera bay taar nooga soo direen. Berigaa rakaaliya baa lagu xidhiidhi jiray. Waxay yidhahdeen war isu keenkeena, gaar ahaan beelaha Harti Waqooyi, Dhulbahante iyo Warsangeli. Wafdi kooban baa naga tegey oo Berbera tegey, adigu bishii February baan jeclahay. Waxaa lagu heshiiyey xabad joojin iyo in 2 bilood kabacdi laysu yimaado oo Burco laysu yimaado, shir Burco ah. Sidii bay wafdigii ku soo noqdeen. Adigu wax dhibaato ah laba kolba incident yar baabuurtay wateen iyo qaar sheikh markay marayeen qolo ka dhacday. Way nagu soo noqdeen. Anigu markaa lama socon wafdigaa markaas. Mar labaad markii adigu dhammaadkii la joogay Abril, taamaya intaanan ka gudbin, muddadii u dhaxaysay shirka Burco iyo shirka Berbera incidents baa dhacay, oo waxaa dhacay weeraro beelaha aanu deriska nahay oo xagga bariga, gaar ahaan beesha aan waqooyiga degmada Ceerigaabo ayaa dhowr jeer weeraro nagu soo qaaday. Haddaa waxaa dhacday mararka qaarkood inay intay erga noogu yimaadeen oon soo dhaweynay magaalada Hadaaftimo iyo oo sooriyeynay oo amba bixinay, 2 casho kabacdi ay soo weerareen oo magaaladii bahalkeeyeen. Waxaanu isaga haysanay. Meelo kalena way ka dhacday oo dhowr meelood waxay ka dhacday soonaha Xudun oo rag lagu laayay inta shar ugu yeedhay. Arrintaa marka annagu waxaanu u haysanay waktigaas inay ahayd si dabagoosi adigu dagaalkii dadka ka dhigtay, laakiin ujeeddo kale oo siyaasadeed iyo meel kale wax kale inay salka ku hayso maanu ogeyn waktigaa. Kabacdi dhammaadkii bishii Abril baa taar naloogu soo diray annagoo Laasqoray joogna. Anigu ergadii markaa baxday oo beesha Warsangeli baan ka mid ahaa. Laasqoray baanu ka baxnay, Ceelaayaanu marray, Boosaasaanu marray oo rag kale naga sii raacay. Halkaasaanu ka wareegnay laamida, Laascaanood baanu tagnay. Laascaanood markaanu tagnay, waxaanu u tagnay laba ergo oo beesha Dhulbaanta ka kooban oo labadii garaad, Garaad Saleebaan iyo Garaad Cabdiqani, kala wataan. Xoogaa baanu dareennay wax some sort of conflict inuu jiro. Mana ahayn mid macnihi laba reernimo ahee, waxaan dad uun adigu siyaasiyiin iyo waxbaan isdibaa ku jiray. Adigu habeeniyo baanu la joognay. Kabacdi waanu ambabaxnay. Maalinta dambe duhurkii baanu ka ambabaxnay. Waxaan u malaynayaa inay
Taariikhdaas ma xasuutaa exactly waqtigay ahayd?
Inay exactly 30kii iyo inay 1dii ahayd ma kala hubo, inay 30kii Abril ahayd iyo inay 1dii May ahayd, adigu labadaa midkood.
93dii.
Waxa weeye 91kii. 91kii bishii Abril, bishii afraad dhammaadkeedii baanu adigu ka baxnay. Anagu Laasqoray ka ambabaxnay, Laascaanood baanu tagnay. Marka inay 1dii ahayd iyo inay bisha 1dii May ahayd iyo exactly ma 100% ma hubo. Taariikhda aan hubaa waa maalmo ka dambeeyey oo dhacdooyin Burco ka dhacay baan kuwa xaqiiqay dee recordkii ku jiraan oo madaxayga kama bixin kuwaasi, laakiin exact datekaas ma 100% ma sheegi karo. Markaanu ka baxnay Burco, waxaanu waddada islaamidaas aanu marray Oog iyo meesha la yidhahdo Caynabo dhexdooda, waxaa la yidhahdaa Ceel Dhaab meel la yidhaahdo, ayaa baabuur dhayna ah oo ilaa sodoneeyo dhalinyaro ah oo hubaysan saaran tahay baa noogu yimi, naga hor yimi. Nin la oran jiray Caddaan Weyne baa watay, Habar Jecla ah. Markii dambe waxaan ka war helay inuu golaha dhexe SNMta ka tirsanaa. Dhallinyaraduna Habar beeshaas ay ahaayeen. Annagu markaa maanu dareemayn waxa ay naga ilaalinayaan, objectivekuna inay noo yimaadeen oo na kaxaynayaan baanu aragnay. Waana kaxeeyeen.
Fiidkii baanu marka waxaanu tagnay Burco. Burco markaanu tagnay, meel la yiraahdo guriga dalxiiska oo magaalada koonaheeda dhinaca Shiixigo, halkaa shacabka koonaha ugu dambeeya ah, oo hool weynana ku yaallo, guryana ku yaalin, laakiin de xoogaa dhaawacyo gaadheen, laakiin weli dhisan, baa nala geeyey. Halkaasaa nala dejiyey. Annaga wakiilkii suldaanka Warsangeli baana watay, Ismaaciil Suldaan Maxamed Cabshire, oo walaalkii wakiilka ahaa Suldaan Cabdisalaan. Waxaa loo soo jeediyey isaga marka hudheel in la geeyo. Wuu diiday, wuxuu yidhi anigu nimankaygan la joogay. Sidii buu nagula joogay. Labadii ergo ee beesha Dhulbahantana waa yimaadeen. Garaad Cabdiqani waxaa la dejiyey hudheel Xarameyn la yiraahdo, halkaa soga agtiisa, batroolka Cajib meesha la yiraahdo, dadka ciddii garanaysaa garanaysee. Raggiina beeshaa qaybna loogu keenay. Wafdigii Garaad Saleebaan watay lama soo dhoweyn. Waxaa lalahaa waa buur dhuubo, xogaa waa la fogeeyey. Markii dambe nin Cabdi Shaybe la yiraahdo oo Habar Jecla ah, oo ninkii garanaya garanaya, hudheelka Daalo lahaan jiray, ayaa gurigiisa geeyey. Mararkii dambena wafdigaas Garaad Saleebaan iyo adeerkiis Cismaan Garaadiya baa ka mid ahaa iyo rag kaloo badan. Kaba ay qayb gelin kulamadii iyo wixii ka dhacayay Burco bilow ilaa dhammaad, waxba kamay gelin, kama ay jirinba, laguma soo darin, lagumana invite gareen. Groupkii kale oo Cabdiqani baa la invite gareen iyo hawsha kasoo qayb galay. Annagu markaanu meeshii tagnay oo meeshii ku degnay, habeenkii waanu joognay. Adigu maalinta dambe qolyo Gadabuursiya oo ka yimi Boorame oo erge baanu meesha ku kulannay, waa iswarwaraysan. Waxaan ka booday, annagu markaanu baxaynay ilaa waqtigaa hore Berbere laga soo noqday, wax clue ah ama hint ah kamaanu haysan fikradda la yidhaahdo gooni isutaag Somaliland ama gooni goosadka. Macnihii waxba kamaanu ogeyn, wax informationna kamaanu hayn. Markii adigu maalinteeda xigtay baanu nimankii iswarwaraysanay. Dabeedna arrin bay noo sheegeen. Waxay nagu yidhaahdeen, annaga waana la qabsaday, waana lagu soo duulay ciidanka SNM. Muuse Biixi ninka la yidhaahdo baa joogay. Waa markii araggiisa iigu horreysay. Anigu sidaan ku sheegay waxa weeye muddadii dagaaladu socdeen, maalintii Hargeysa dagaalku ka bilaabmana waa joogay. Habeenkii Burco lalahaa ee aanu ka uu lahaa Cumar Carte, uu lahaa waqooyi hala isu dhiibo SNM-na, Burcaan joogay. Intii ka dhexaysay Berbere iyo baan xoole ka dhoofi jiro, badanaaba waan joogay. Nimanka saraakiisha ah oo hogaamiye SNM badidooda waa maqli jiray, laakiin isaga weligay ma maqal. Qoladii Samaroon baa waxay noo sheegeen ninkaasi inuu kusoo duulay oo rag ka laayay oo dad badan oo 700, 800 ah xisaab gaadhaysa. Nin la oran jiray Xuseen Samaale Boqorre oo aanu saaxiib ahayn oo berigaan mashaariicda ka shaqayn jiray wakaaladda biyaha Boorama haystiya baa lay sheegay inuu dhintay. Raggii markaa lay sheegay buu ka mid ahaa. Maxay ahayd toy? Marka waxay yidhaahdeen, annaga waana la qabsaday, annagu tol ma lihin, Isaaq dhabarkiisaanu joognaa, we have no choice. Waxay wataan oo soo go'aansadeen in waqooyiga koonfur kala go'aan. Marka annaga hanagu tashanina, annagu waxba ma diidi karno. Idinku Harti haddaad tihiin, idinka idinta allasaa ka yeeli lahayd. Idinku Daarooda dabada ku haysan, tol baad leedihiin, harti kalaa jooga. Arrintaasay noo sheegay. Annagu markaa fadhi baanu yeelanay, gaar ahaan qoladaydii Warsangeli. Waanu iswaraysanay arrintii galabtaas. Discussion badan baa la galay. Adigu bini aadanka ragga waa taqaanaayo, rag markii hore Hargeysada ayuu joogi jiray waxa weeye baa wixii waxay ka dhigeen wax iisiya. Marka ninkii suldaankii, wakiilkii suldaanka, Ismaaciil Suldaan, ayaa declaration na siiyey. Wuxuu yidhi, example wuxuu soo qaaday dhibaatadii dhex martay Daraawiish in Cabdulxasan iyo Suldaan Maxamuud Cali Shire oo aabihiis ahaa iyo Ingiriis oo xidhay oo 9 sannadood si shilsi ugu xidhnaa. Wuxuu yidhi, aabahay waa ka diiday ina Cabdulle Xasan inuu Warsangeli qabsado, Ingiriisna waa ka diiday. Warsangelina buurtaasuu galo 13 sannadood baanu Calmadow ku jirnay, xoolihii nagaga dhammaadeen. Maanta wixii aabahay diiday u qaadi maayo tolkay oo la oran taariikhda ii geli mayse. Hadday dagaalami lahaayeen iyo hadday buurta geli lahaayeen iyo haddii kale, waa hawl iyaga u taalla. Saasaanu sheekadii ku xidhnay. Galabtii xigay haddana laba nin oo SNM baa noo yimi oo haddana nala fadhiistay oo na invite gareeyey. Nin, Allahu naxariistay, wuu dhintay, la oran jiray Tuke oo reer Garadag ahaa, iyo nin kale uu nagu yiri anaan suqoon, uu nagu yiri waa Ciidagale oo Cabdirasaaq buu magaciisa noogu sheegay. Nagalamay hadlin topicgii goosiga iyo arrimahaas. Warbixin guud bayna siiyeen. Waxyaabaha strangekaanu maalintaa uu noo sheegay Tuke waxaa ka mid ahaa niman Berbere lagu laayey oo 75 meelahaas ahaayoo marka ay Berbere qabsadeen ay maxkamad kangaroo courta saareen oo la laayey, oo uu hoggaano ahaa nin Cali Xiis la oran jiray oo NSS haystay oo aan malayn reer Mudug ahaa. Wuxuu nagu yidhi gabadh baa 75-ka nin markhaanti ku furtay dembiyaday galeen, one lady. Waanu is eegnay, strange bay nala noqotay.
Yay ahaayeen markaa nimankaa la laayay?
Ya?
Nimankaas la laayay yay ahaayeen? Waxay ka soo jeedeen?
Nimanku Daarood bay ahaayeen majoritygooda. I don't know in cid kale ku dhex jirtay, laakiin kolleyba xaggan ay ahaayeen. Maxay ahayd toy, waanu is eegnay, adigu waxba kale inooma sheegin. Waxaan su'aalay waxa weeye, markii intaan Siyaad Barre Xamar ka bixin maalmihii ka horreysay ayaa ninkii la oran jiray Cabdicasiis Cali Barre oo ciidamada Burco iyo haystay oo Bareexaan baa wuxuu tegey Boosaaso. Anigu maalmahaasaan Yaman ka imi oo Dubaab meesha la yado baanu ari geynay. Marka maadaama aan awal Jabuuti baanu xoola ka soo qaadi jirro, sonkor iyo sigaar ka keeni jiray, maadaama aanu ogaanay in burbur soo socdo, lacagteedii anagoo jeebka ku sidana baanu Berbera nimi. Maalmahaasuu Boosaaso ka soo noqday. Niman baa jiray Boosaaso ka soo raacay oo qaar askarayo oo maalmahaasi waqooyi ugu horreysay, raggii rag ka mida baa ku jiray raggaas, sida lay sheegay markii dambe. Marka nimanka asbuuca joogay ama 10-ka casho, maragga cidda sida loogu furay ma aanan garan. Calaa kulli xaal, taa waa kasoo gudubnay, iska sheekay waxa dhacdo waxyaabihii aanu strange aanu la kulannay. Xoogaa kale oo golgolaabtan iyo hururuuftan iyo waxyaaba ah na waanu. Marka waxaa nala joogay ninka la yidhaahdo nin SNMta ka tirsanaa, hal nin Warsangeliya ku jiray iyo nin Dhulbahanta ah, Saleeman Daahir Afqarshe, Maxamuud Cabdicali Beere Warsangeliya, Cabdiraxmaan Tulwaa oo ah Gadabuursi, sideed nin oo Ciise ah, 93 bay inta kalena Isaaq golaha dhexe. Marka Maxamuud baan xoogaa haaraantanka iyo wixii markaan ka yaabaa waxaan ku yidhi, war nimanka sidaa. Markaasuu wuxuu yidhi, midhmidhkaa hadda inale maxay ahayd toy, war dadka daaya inale, wariyo kuwaasaa beriga hore aggressive ahay, dadkaa hadda ina maagaya dad masaakiina bay ahay. Adigu calaa kulli xaal, maalintii xigtay bisha afarteedii markaanu arrintii xaqiiqsanay inay arrintu jirto, lix nin oo saddexna Warsangeli tahay, saddexna Dhulbahanta tahay baanu niri ka soo taliya Isaaq waxaynu berri ugu jawaabi, waayo waxaana lagu yidhi shirku berri bisha 5-ta May uu qabsoomaya. Marka saddex nin oo saddexda Warsangeli, nin Ibrahim Dubays la oran jiray, Ibrahim Ismaaciil Bootaan iyo Maxamuud Cabdi Cali Bayr iyo nin la oran jiray Cali Faarax Dhahar, Cali Gargaar, dowladihii siviiliyanka iyo wasiir ka ahaan jiray. Saddexdaa nin iyo saddex nin oo Dhulbahantoo ina Cali Catee ayaan ka garanaya oo ahaa reerka la yidhaahdo, wuxuu ahaa nin Axmed Garaado odala ah, ina Cali Cateeye. Labadii kale hadda ma saxayo. Lixdaa nin baanu niri, bal meel soo fadhiista oo waxaynu berri nimanka ugu jawaabi lahay ka soo taliya. Kabacdi barqadii markay ahayd ayaa odayaal noo yimaadeen oo waxay yidhaahdeen, waxaanu rabnaa galabta beeluhu inay isbartaan, fadhi lagu kulmo, toban toban nin baanu rabnaa inay kasoo qayb. Anigu 10-kii oo wakiilka suudaanku watay baan ka mid ahaa. Burco meesha la yado inanku hudhalka inanku ilmo gadaashiisa meel ah bakhaar weyn oo ku yaalla oo laygu yiri nin la yidhahdo Cabdi Boorlaale.
Lixdii nin maxay kusoo taliyeen marka?
Ya?
Lixdii nin maxay kusoo taliyeen intaynan ka gudbin?
Weli weyn waa galabtii aanu isu diray baa annagiina naloo yeedho. Marka dee shirna looguma yeedhin, isbarasho beelahu ku kulmaan baa naloogu yeedhay. Macnihii martiqaad iska caadiya oo isbarasho ah baa nalagu yiri, kaalaya fadhi qayalaad wey. Bakhaarkii baanu tagnay galabtii, adigu duhurka dabadiisii. Bakhaarka hortiisa gaari bahalkii kaare T55 baa iyo niman dhalinyaro ah oo labaataniya oo qoryo beebashiila iyo hakeeye iyo sita oonu meesha waxaan u arkayn inay waardiya ka hayaan. Gudihii baanu gallay, meeshii waa goglan tahay. Beelaha Isaaq oo qayb qayb ah, toban toban ah baa fadhiya. Markaa safka dhinacaasa, dhinaca kale, adigu iridka labadiisa dhinac, beesha Ciisa halkaa fadhida. Qoladayda Harti qaybna beel dhexdaasa, dhinacaas dhexdaa baa laga soo jeediyey, qaybna dhexdaa nala fadhiisiyey. Oo markaa waanu iska horjeesanay. Aniga, Ismaaciil Suldaan iyo nin la oran jiray Maxamed Maxamed Guure iyo aniga, saddexdeeda isdhinac fadhini.
Kaabad buu wakiilka suldaanku dhabarka ku hayay, annagana faroor baan orodho guuraa ku xigay, annagaa ku xigay si dhinac fadhini. Markii adigu dee la fadhiistay oo qayibkii iyo hawshii iyo isku duba dhacday, ayaa ajandihii berrito laga hadli lahaa la furay. Nin laygu yiri waxaa la yidhahdaa ina Faarax Laangalo, isaga laftiisu Luka dejinay, oo laygu yiri waa Buuse Care, iyo nin la oran jiray Cali Xirsi oo Habar Jecla ah, oo ninkii yaqaan baa yaqaane, meel la yado Berkada Cali Xirsi oo Waridaad iyo dhaxaysa iyo Garadag buu lahaa. Reerka la yado Barre Cabdulle, may Barre Cabdulle maahe, waxa weeye Cali Barre, laf Habar Jeclo Muuse Abukar oo Cali Barre la yado caaqil u ah. Labadaa nin baa shirgudoona, nin xog haynhina waa jiraayoo dadka wixii hadlaya. Shirkii berrito laga hadli lahaa bay fadhigii noogu fureen, aanan kusoo talagelin. Waxay yidhaahdeen, waa hadleen, adigu waa dhowr nin baa iska daba hadlay oo beelbeel ah. Waxay yidhahdeen, haddaanu beesha Isaaqnahay, Hargeysaanu kusoo shiray, go'aan baanu soo gaarnay afar qodoba, waxaanu doonaynaa inaad nagu raacdaan go'aankaas. Afarta qodob waxa weeye in gooni laysu taago. Kelmadda Somaliland lama isticmaalin beryaha, ilaa mar dambe lama isticmaalin. Gooni inaan isu taagno, dib uga soo gono koonfur, shareecadda Islaamka inaynu dastuur ka dhiganno, in la heshiiyo oo macnihii xabad joojin dhaba la sameeyo, iyo in maamul la dhiso. Afartaa qodob waa ila socotaa, soo maaha?
Si wanaagsan.
Maxay ahayd toy halkaa markay marayeen, iyagiiba iska daba hadlay. Beesha Ciisaa hadashay, waa ku taageereen. Qolada Samaroor dee waa noo sii sheegeen oo waa taageereen. Kabacdi intii baanu anagu fooda isgelinay qoladayadii Harti. Afar nin baanu u qaybinay, laba nin oo Warsangeliya, nin la yado Axmed Sheekh Saalax, weli waa nool yahay, raggii waaba ninka ka nool baan maraya, aniga iyo isaga iyo Maxamed Cabdi Cali Bare baa ka nool markii meesha tegey, iyo nin la oran jiray, Allah naxariista, Axmed Saalax Xidig. Labadaa nin iyo laba nin oo gruubkii Cabdiqani la socday, labada nin laba nin oo Bahar Samaa bay ahaayeen. Nin waxaa la oran jiray Awdaahir Xaaji Xasan, ninna waxaa la oran jiray Axmed Xirsi Cawl. Afartaa nin baa iska daba hadlay. Arrintii way diideen. Tusaale badan iyo wax badanna way sheegeen oo ay isku dayayeen inay ku qanciyaan inayan macquul ahayn arrintaas, inaanaan aqoonsi heli doonin, inaynaan Soomaaliya kala go'i karin. Waxyaabo badan bay ka hadleen, waxyaabo badan oo hadda dee details aad u badan oo saacada laga hadlayey. Maxay ahayd toy, waxay ka hadleen hadda waxay soo jeediyeen inaynu Hargeysa xarun ka dhigno dhinaca caasimada Soomaaliya, nimanka koonfur isku laynaya u yeedhno oo inagu awoodda la wareegno. Adigu wax badan bay ka hadleen. Qodobka aan ka booday waxa weeye, marka qolada Isaaq arrinta noo soo jeedinaysay waxay ku celcelinayeen oo waxaa la yidhahdo carrot and stick policy baa jira, macnihii in qofka marna uu lagu marna wax macaan. Waxay yidhaahdeen go'aankani beelaha ka soo baxaya constitutional maaha, macnihii dastuuri maaha, binding maaha. Go'aanka kama dambaysta ah waxa leh golaha dhexe SNM oo iyagaa positionkii baarlamaanka ku jira. Marka dastuuri ma aha, waxoogaa waa noo sakhirayeen, ujeeddadu saasay ahayd. Adigu odayaashii markay hadleen, afartii nin oo hartay iska daba hadashay, baa waxa kacay Cali Xirsi, markii horena hadlay, wadoonkii Habar Jeclo, Cali Barre. Cali Xirsi waa xilo furay, daar iyo xilo fur. Wuxuu yidhi, haddaanu beesha Isaaqnahay, talo dambe iyo go'aan dambe iyo dib noqosho dambe iyo midna nagama suurtooyo. Dabeedna wuxuu furta noogu fiiqay kaarihii bannaanka yaaliyo wiilashii qoryaha sitay oo bannaanka. Wuxuu yidhi, kaaraha iyo maujeedaan iyo wiilasha halkaasi kelmadda halka ka soo baxday sugaya. Waxaa intaa xile iga yihi oo intaa dhaari iga tahay inan qof noolay ka baxayn halka. Annaga way seegnay dee, xoogaa bahalkiina waa la cuno oo cirkaa noqonay. Halkaa markay maraysay baan anigu shakhsiyan waan kacayoo toilet baa jira koonaha bakhaarka ku yaalla baan isiri aad. Kabacdina markaan sii socday baa nin ergadayadii ka mid anoo sii dhaafaya dacalka igu dhegay, macawis baan sitay, saasaan dhinaciisoo kala loobsaday. Markaasuu, waryaa u arkaan yiri, war waad maqlaysaa, yaan meesha laynagu layna miska ay. Markaasuu waxaan idhi, 3dii sannadood u dambeysay baynu dagaalamaynay, waysdilaynay, raggeena baa ku dhul ilaa 400 iyo siyaado bay naga dileen, nagaga dileen Sanaag, 400 iyo dhowr iyo toddobaatan ragga baa naga dhintay 1989-ka bilowgiisii ilaa 91. Waxaan ku idhi raggeena lafahoodii waa kuwa bannaanka yaalla, waxa weeye dee 20 nin baynu nahay dahay. Marka anigu dhallinyarana waan nimanka meesha maraya anaa ku yaraa, dareen weyn oo cabsiya oo ah waydan laynayaan iguma jireen, in iska qolaabtamayaan subconsciouskayga ku jiray. Marka nimanku haddayna laynaya hayna layn. Dabeedna waan dhaafay. Intii aan gudaha qolka bahalka ku jiray ayaan anigu fekeray oo waxaan siiyey waxaad nimanka weydiisay. Mar walba waxay ku celinayaan golaha dhexe baale go'aanka. Golaha dhexe saddex nin, laba nin oo Hartiya iyo nin Gadabuursiya ku jira iyo sideed Ciise ah, dhowr iyo siddeetan kalena Isaaq. Yaa annaga na metela nimankan aad ugu sakhinaysaa? Soo idinku un maaha? Bal su-aashaa weydii baan. Markaan soo baxay baan waxaan u imi ninkii xogaynta ahaa oo dadka qorayay magacyadiisa. Dabeedna buuggii buu hor dhigay si aan magacayga ugu qoro. Markaan buuggii mase ninkii ila hadlayey baa magaciisa ku qoray, ninkii ilahaa ma yeelo. Dabadeedna intaan buuggii iska dhigay baan kacayo Ismaaciil Suldaan baa intaan xagga ka soo wareegay kaabadii baan dhinaciisa soo kadaloobsaday baan waxaan ku yidhi, "Ismaaciil, hebel miyuu kula hadlay?" Markaasuu yidhi, "Ma aqaan, koonfur iyo waxyaabo iyo buu ka hadlayay." Dabeedna waxa iigu soo dhacay, waxaan mooday inuu u sheegay. Markaasaan waxaan ku idhi, wax ogolaansho iyo waxaan aynu yeelay ku yidhi maya. Dabeedna halkaygii baan ku noqdo oo fadhi. Markaan fadhiistay ninkii baa la xaadiriyey, wuu kacay, cabaar buu soo aragtay. Intaas hadday tahay wasa waa idinku raacnay, waa idin ayihiin. Dabeedna waa laisla qaarka baa isla kacay, Allahu akbar, Allahu akbar. Dabeedna Ismaaciil intuu isoo tiigsado garabka igu dhigay wuxuu yidhi, "Waryaa, ninku muxuu ku hadlay?" Markaasaan, "Miyaanad oran, miyaanu kula hadlin?" Markaasuu yidhi, "Maya, taa kalama hadlin." Dabeedna nin Dhulbahantaa baa ka daba kacay ninkii oo midha ay sugaayeen, kiina waa ku dhuftay. Dabeedna waa la kaco, waa la dareeray, waa 8dii fiidnimo, bakhaarkii baa laga dareeray. Annagoo dawaqsan oo wareersan baanu ka baxnay meeshii, waa lugaynay, bariishkii baanu ka gudubnay, shacabkii baanu aadnay, waxaanu tagnay meeshii. Nimankii baa noo yimi, nimankii aanu dirsanoo lahayn ka soo taliya, waxaynu nimanka berri ugu jawaabay baanu isu nimi. War saasaa dhacday baanu niri. Nimankii dee saasay noo galay, arrintii berri laga hadlay lahaana already. Habeenkii markaa raggii qaar baanu is weydiinay, maxaynu yeelaa, what we gonna do, maxaynu samaynaa? Adigu habeenkii si fiican umaadnaan seexan. Subaxnimadii markay adigu subaxnimadii ahayd 7dii meelahaas ayaa niman noo yimaadeen. Marka anigu meel bakhaayadoo banaanka kushasha baan shaa u doontay oo ma aan raacine. Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo guddoomiyaha SNMta ahaa iyo ninka la yidhaahdo, waxaa la yidhahaa Xasan Jaamac oo nin Arab ah.
Xasan Ciise Jaamac.
Ya.
Xasan Ciise la dhahaa, Xasan Ciise Jaamac.
Xasan Ciise Jaamac, ha, Xasan Ciise Jaamac. Guri qasriya oo nin Majeerteen ahoo la oran jiray Siciid baa la oran jiray, oo uu batroolka, shidaalka batroolka Burco haysa jiray, Siciid Amxaar baa la oran jiray. Guri uu lahaa bay degan yihiin oo xoogaa noo jira. Dabadeedna niman baa yimid oo waxay yidhahdeen, "Cabdiraxmaan Tuur baa idin rabaa." Marka anigu ma raacin, Ismaaciil Suldaan, Axmed Sheekh Saalax, Guure iyo ninka la oran jiray Maxamuud Cabdi Cali Beer, afartaas ay raacay u tegey. Adigu musaa ay ku maqneen, way soo noqdeen. Anigu markay soo noqdeen war bay noo sheegay. Anigu I was not present, ma fadhiyin, laakiin odayaashii dee waa nool yahay, labaa nool, waa la weydiin karaa. Markay u tageen waxay yidhahdeen, Cabdiraxmaan wuxuu nidhi beesha Isaaq daarihii iyo dhaqaalihii iyo naf iyo maalka keliyii kama burburin, caqligiina waa ka burburay. Dadkan aad u jeedaan waa waalan yihiin. Xalay mowqif fiican baad qaadateen, arrintan qaladka ay wadaan waa diideen, waa is hortaagteen, maxaad markii dambe uga yeesheen? Dabadeedna Ismaaciil baa weydiiyey, wuxuu yidhi, "Cabdiraxmaan, adigu fekerkan lama qabtid miya? Waxaan macquul maaha buu, Soomaali baa kala go'i karta, wax qaldan bay wadaan, wax la yeeli karona maaha." Wuxuu yidhi, marka maxaad adigu tolkaa ilaa adaaba madax aho guddoomiyaheesana macnihi booskii president ku jiray, maxaad ugu sheegi wey? Dabeedna wuxuu yidhi, Xasan Ciise wuxuu wayna laynaya, oo ma anagaa doonaysaa inayna laayaan? Adigu waa lasii wada hadlay. Dabeedna Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, arrinta Maadaama ay saa u dhacday, constitutionna maaha, waatay xalana idiin sheegeen, golaha dhexe ha loo soo gudbiyo, kabacdi annagaa naqaan sidaan ka yeelinay. Idinku qof soo qaybiyo ka hadla meesha, hanoo soo gudubto, bal arrintan caadifadan iyo waxaan ha joogsatay. Sidii baa barqadii baa meeshii laisugu yimi. Cabdiraxmaan Turna waa yimi iyo Xasan Ciise iyo raggii la socday. Meeshii baa laga hadlay. Annaga Axmed Sheekh Saalax baa hadlay. Codkiisaasi waa recording oo ilaa hadda waa la hayaa, oo arrimo ay aad u dareen geliyey u lahaa. Afar jeer oo hore baan Ingiriis idinkaa keenayo uu ka faa'iidaystay, iyo arrimo ay ka mid ahayn idinkaa yiri aynu isku biirno Soomaaliya. Adigu arrimuu ka hadlay markii wiilwiilkii horreeyey iskuulka noo galay baad tiraahdeen haddana aynu erino isticmaale, annagu col baanu ahayn. Adigu arrimahaasuu ka hadlay Axmed Sheekh Saalax. Kabacdina arrintii waxaa loo gudbiyey golihii dhexeysana. Dabeedna magaaladii adigu sidii bay ku kala degtay. Next daygii baa marka shir hoolkii isla meesha aanu deganayba hoolkaa lagu qabtaa shirka SNMta. Annaga de marka cidi wakiil nagama aha, ninkaasaa ku jira. Dabadeedna waxaa la yidhi laba nin oo Dhulbahanta ah iyo laba nin oo Samaroona iyo laba nin oo Warsangeliya oo muraaqibiina ha lagu daro oo shirka gala, laakiin aan cod lahayn, waayo dee iyagu systemkoodu u dhisan yahay. Aniga iyo ninka la oran jiray Cali Gargaar baa Warsangeli ahayn. Ina Cali Cateeyo iyo nin kalena waa lagu soo daray. Ina Salebaan Daahir Afqarshe iyo Maxamed Cabdi Cali Bernadi hore iyagu members bay ka ahaayeen, iyo Cabdiraxmaan Talwaa. Qolada cidday hadda kusoo dartay ma garanayo. Sidii baa shirkii lagu furay. Dabeedna ajendaa la qoray. Ajendaha inuu 16 qodob ahaa baan u malaynayaa. 16-ka qodob sheekadii gooni isutaagga gadaal baa loo mariyey, gadaal bay halkoodii bay sii. Dabadeedna doodo kalaa la furay oo dastuurkii SNM iyo waxaa iyo ah nin u qaybsanaa shuruucda iyo la oran jiray reerdood ahaa iyo la oran jiray raggii markii horreysana SNM asaaskeeda raggii hore la duqsi nin la oran jiray iyo aad uga hadlayay meesha. Annagu muraaqibiin baanu iska ahayn. Adigu maalintii labaad baanu nin aanu classmates ahaan jirnay secondary jaamacadda oo la oran jiray, Allahu naxariisto, dhowaan baa laga sheegay, la oran jiray Jaamac Guri, Jaamac Xasan Rooble, oo markaanu Gahayr ka baxnay editorkii isagu beryihiiba galay SNM oo dinqarad loo bixiyo, nin bila ahaa, nin rag u ahaa, oo cimaamadii Yaasir Carafaad xidhan baan kula kulmay meesha. Markaasaan waxaan isiri, war ninkan dee garaaji weydahay, intaanu israacno maqaayad banaanka wada tagno baan iri, war Jaamac, waxa kani macquul maaha, maad mindhaa isagaa ugu horeeya. Adigu calaa kulli xaal dee markaan arkay extremeku taagan yahay, I back it off. Waxaan kale oo meesha nooga muuqatay qaybo ka mida golaha dhexe inay fikirkan wadaan, qaybina ka soo horjeedo. Waxaa kale oo aanu ogaanay beelaha la yira beelaha beesha Habar Awal iyo Habar Jeclo inay fikirka goosiga u badan yihiin, shirki Berbere ka dambeeyeen. Cabdiraxmaan iyo qolada Garxajisna ay more prefer garaynaysay unityga. Isla markaana waxaanu kaloo ka war helnay nimankiina soo weerarayay markaanu moodayna dagaalka soo goosanaya inay political game ahayd oo la rabay dagaalku inuu sii socdo, oo heshiiskii Caydiid iyo dhex maray iyo Tuur meesha layada Mustaxiil waxay ahayd in ciidamada SNM iyo USC Gaalkacyo isugu yimaadaan, dabeedna saa ay dalka taladiisa kula wareegaan. Barnaamijkaasaa Cabdiraxmaan waday, qoladana carqalad ku noqotay. Hubkii Burco iyo Berbere iyo Hargeysa yaalla labada reer baa gacanta ku, waayo hubka Burcona dhinaca barigu yaallay, halka airportkii dhinaca Habar Jeclada dugtu yaallay, kii xaggaana marka cakarad bay ku noqotay, jiq bay ku siiyey. Haddii ay taasi dhici lahayd, waa ra'yigayga, waxaa laga yaabaa unityga Soomaalidu inaanu waxoogaa dhibaato baa dhici lahayd oo dad baa dhiman lahaa dagaalada, annaguna waxbaanu gaari lahaa, laakiin cidina ma marateen. Laakiin waxyaabahan hadda ka dambeeyey dee waxaa laga yaabaa inay weji kale siyaasaddu yeelan lahayd, oo waxaa jira waxyaaba la yidhaahdo turning points of history, macnii decision yaroo ama incidentally loo qaato ama haddii la doono loo u dhaca intentionally u dhacabaa wax bedela. Masalan taa hore aan ka hadlayaan lahaa, markay nabadgelyada noogu yeedheen, macnihii waa waxyaabaha turning pointska ah. Nabadgelyada ilaa iminka gobollada waqooyi ka jirta ama Somaliland bas u yaqaano, kulankaa Berbera ee beesha Isaaq soo jeedisay baa saldhig u ahaa. Arey Daarood laayadii Xamar ka dhacdana waa taa ilaa hadda socota oo dhibta koonfur ka jirta halkaasay ka timi.
Halkaa markaan ka gudbo, arrintii way socotay, shirkan sheekada wadeen way socotay. Maalin baa adigu marmana fasax baa la qaataa, maalin waa la isu yimaadaa. Maalinba markii la marayey, marka waa bisha shanteedii maalintaa la wareejiyey, markii la marayey 16-kii bisha May baa nin la yidhaahdo Cismaan Jaamac Cali, Cismaan Kalluun, oo dowladda Maxamed Siyaad wasiir ka ahaan jiray oo reer Caynaansha ah oo Xamar jooga baa BBC-da la hadlay. Wuxuu yidhi, wuxuu u sheegay inay isagoo SNM ka wakiila inay Caydiid kulmeen, in lagu heshiiyey SNM iyo USC inay dowladda dhistaan. Waa casarkii baa BBC-du sheegtay 5-tii galabnimo. Magaaladii Burco hal mar soo dhaqaaqday, xeradii iyo wax iyaga baa isku weer laga qabo. Adigu dadkii waa la maslaxay, berri baa haddaa lagu dhawaaqday danquus. Adigu waa la maslaxay, berritu haynoo ahtaa la yidhi. Habeenkii waa noqdeen. Subaxdii markay 8 iyo marka 9-kii ahayd ayaa ilaa markaan dembiga iska dhowro 30 gaari oo technica u badan oo guriga ku xidhan yihiin, midha habeenkii baa Hargeysa soo guurtay iyo Berberi baa haddana seerka la geliyey. Magaaladii Burcona waa soo dhaqaaqay. Waa maalintii ku xigtay, maalintii 18-ka ahayd bay subaxdii bay yimaadeen. Cabdiraxmaan baa gurigii loogu tegey, khasab baa lagaga soo saaray, xeradayadii baa la keenay meeshaanu deganayn. Ku dhawaaq baa la yidhi hadda. Aniga balaanid ma ahayn, lagama sii wada hadlin, ajendaha shirka dib loogama furin, loogama wada hadlin, oo aniga kule xagga dambe ku jiray. Markaas baa kelmadda Somaliland markaasaa lagu dhawaaqay. Intii hore gooni isutaag kelmad la yidhahda wareegaysa. Horta go'aankii halkaasuu kusoo dhammaaday. Intaa muddada maalmaha aanu joognay, ciidan baa jiray beesha Cabdiraxmaan ah oo Berbere ka soo baxay oo saadiyo wax ka soo qaatay oo magaalada noogu yimaad. Dhowr casho wada joogno, ragga qaar baanu isgaranayna, wada qaqayalay oo dabeedna way baxeen oo midhaa weli barnaamijkii bay wadaan, duulaankii bay wadeen. Bisha 23-keeda horta shirkii halkaasuu maalintaa 18-ka lagu dhawaaqay, Cabdiraxmaan lagu khasbay inuu ku dhawaaqo gooni isutaagga, waa shirkiina xidhmay, wax walba waa istaagay, sheekadii halkaasi ku xidhantay, wadahadal dambe iyo barnaamij dambe iyo midna lama gelin. 23-kii bisha markay ahayd May ayaa subaxdii anagu iska joognaa, niman Habar Jeclo ordinay, bal soo cararaya la kiciyano, xaafadii Habar Jeclo geeyno. Maxaa dhacayo? Waxaa la yidhi Habar Yunis Warsangeli baa ku dagaalamay lama laxag dhaa, nimanka halka nagaga tegey baa weerar. Dabadeedna adigu dagaal baa halkaa ka dhacay, maxaabiis baa laga qabtay aanu bar dambe oo dhowr bilood kabacdi ku wareejino, 15 nina. Maxay ahayd, gawaari ay hore nooga qabsadeen Argaabaha qaar iyana ay ka soo noqdeen. Adigu khasaare badan, annagana khasaare na gaadhay. Dagaalkaasaa horta noogu dambeeyey 23-kii May. Sheekadii siyaasiga ahayd iyo dagaalkii siyaasiga ah halkaasuu kusoo beelay. Sidaasaa arrintu shirka Burco ahaa. Adigu waanu sii joogno meesha, qarashkii baana go'ay. 6-dii Juun baanu ka soo ambabaxnay oo Lascaanood baanu casho joognay. Dabadeedna deegaankii Warsangeli baanu tagnay, waxaanu meesha ku aragnay baanu u warramay. Horta dhacdadii Somaliland sidaasay ahayd. Mar horena waataan kuu sheego, waa ka hadlay. Dadkuna waxa weeye waxbay isku qaldaan waxa la yidhaahdo macnihii factiska, xaqaa'iqa jira, in si objective looga hadlo, xaqiiqa ah wixii aad aragtay iyo waxa aad jeceshahay. Waxa weeye anigu waxaan jeclahayna ka hadli maayo wixii meesha ka dhacay, saasay ahayd. Berigaa horaan ka hadlay oo ay social media gashay oo dad badan ka wareerayaan, Burco iyo rag jooga baa iga soo wacay oo yidhi rumaad sheegaysa. Haddeerna haddii cidi version kale hayso, dee way ka hadli kartaa. Taa iyada halkaasaan kusoo gunaanadayaa. Maxaad kaloo weydiin lahayd?
Marka nuxurka sheekadaas aadka u dheerayd waxay ahayd shirkaas Burco ajende lasoo diyaarsaday oo intaysan SNM gudaha waddankaba soo gelin u qornaabay iyagoo qori isticmaalaya dadka ku khasbeen intii markaa halkaas joogtay.
Maya, sidaanu ka war helnay markii gudaha la soo galay, waxa weeye markii hore intaan dowladdii Xamar burburin oo Xamar Siyaad Barre laga eryan, waxa weeye meelna may haysan iyagu. Waxa weeye magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee hadda Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo dowladdii baa joogtay. Annaga isu mari jiray cadi xoolaanu ka reebi jiray oo niman iyagaaba nala shaqayn jiray, Ilaahay xoolaha ka keeni jiray, annaguna raashinkaanu u keeni jiray. 10 dooyadoo aanu leenahay iyo qaar kiraa baa Berbere noo joogay. Waxa weeye meelahaasoo badiba dhinacan Burco barigeeda ah oo marka waddada Laascaanood iyo baa had iyo jeer jigooye ay qolada Habar Jeclo samayn jirtay, markaas ugu aqoonsanaa.
Oo jidgooyada iyo dagaalka had iyo jeer wadi jiray meesha la yidhahdo Wadaama Gooye iyo Soonaha iyo Caynabo. Dhowr jeer anigaygana ku sigtay anagu meesha marayna. Laakiin ma jirin balaan kaas ahe. Markii dambe oo dowladdii mar walba burburtay oo jaaniska helan oo ciidamadii anagoo Burco anagoo joogna habeenkii 500 oo gaari baan ka soo kulmaysanay. Habeenkuu Cumar Carte lahaa isu dhiiba SNM. Jidkaa cidina ma joogin, waa iska soo maray. Ninkii la oran jiray ina Baydan hubkii uu ku haystay meesha la Ood Weyne buu Balidhiig iyo labada buu hoodan la tegey. Niman baan arkay meelaha marmar yar waxbaan eri anigu goor lays eryaday garan maayo. Galabtaasaa dagaal wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo galabtaas habeenkaa galabnimadeedii baa Soonaha Berbera dagaal ka dhacay oo ninka la oran ninka Mareexaan ciidamada haysta la oran jiray Cabdicasiis baa intuu Boosaaso ka soo noqday weliba Burco yimid kula taliya waa la ogaan Axmed Dhegeyso baa waxa lagu yidhi war hubka iyo ragga iyo meesha kala baxno. Wuu dhegeysan waayey, dabeedna Berberuu tegey. Adigu galabtaas dee nimankina waa soo dhigray marka weerar bay ku qaadeen. Dabeedna kii oo soo cararay buu kii timi Burco tabacdeena iyo qaxootigii Ugaadeenka iyo wixii. Dabeedna malaha 500 oo gaari baan soo. Marka taasi saasay ahayd. Laakiin intii dambe oo labada shir u dhaxaysay ilaa hinta un baanu heli lahayn ayaa sheekadani shir Hargeysa ah ka soo baxday. Waxaana barasharka saaraysa qoladan Jeegaanta la yidhahdo, Habar Jeclo iyo Habar Awal baa moor sida naloo sheegay arrinta watay ama aanu dee habdhaqankii ka dareen.
Waayahay, taariikhdaas dheer iyo dhacdadan maanta ee hadda taagan marka waa wax isku xiran oo marnaba inaan reer Sanaag iyo reer Sool aysan Somaliland waxna ka samaysan waxna ku lahayn.
Waxa weeye Khadar, laga soo bilaabo markaas 30-kaa sannadood, waxa weeye horta fekerkan goosiga waxa weeye wax la yado macnihii reer waqooyi oo ku tashaday ama ku midaysanay ma jireen. Markii horena sidaan kuu sheegay jabhadahani qabali bay ahaayeen oo Isaaq iyagoo qabiila bay dowladdii la dagaalameen oo hankoodii hawadooda u geeyey. Run ahaantiina waxa weeye SSDF sidaa taqaani Majeerteen bay ahayd, USC Hawiye ahayd, SPM Ogaadeen bay ahayd, SNM Isaaq baa ku midaysnaa. Waxa weeye iyagaa la dagaalamay dowladda waqooyi, cid waqooyi la yidhaahdo heshiisay. Markii ay dowladda la dagaalamayeen si ay beesha Isaaq u mideeyaan, SNM dagaal bayna geliso. Annagu 1988 ilaa 91 dagaal baanu ku jirnay oo Dhulbaantiyo iyo Warsangeli iyo Isaaq waa isdilayeen. Iyagana Siyaad Barre dhinac buu barasha naga saarayay, laakiin weliba degmada Ceerigaabo dhinacaas Sanaag 8 bilood baa beesha Habar Yunis iyo beesha Warsangeli gaar ahaan waxay aad dadaal u saareen inaan Ceerigaabo dagaal ka. Markii dambe SNM intay xagga noo dhaaftay bay Damala Xagar iyo Carmale iyo magaalooyin bariga ka xigo aanu degno bay dagaal ka rideen si ay foodika isugu. Markii dambe oo dagaalkii bilaabmayna oo Ceerigaabo dagaalku ka dhacayna, labadayadii qole nabadda isku xojinaysa horta isku islaamay oo ku baabaro halkaa isku dhamaanay. Maxay ahayd toy marka? Laakiin markaa laga soo bilaabo shirkaa laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey, qaab habdhaqankii isticmaalka oo kale ah, askari halka laga qoro, nin la soo diro, dad la isku diro, divide and rule policy Ingiriisku isticmaalo mooyaane, mar qura beesha Isaaq iskumay dayin war nimankan dhulku inaga dhacay mabda'ani nalaba wadaaganoo fikirkani waa fikir qabali eh aynu ishor fadhiisano wax kula heshiino. Mar qura iskumay, up to now iskuma dayin 30-kaa sannadood. Cali Khaliif baa mar fikirka ula tegey, intay soo dhaweeyeen bay kaga baxeen, dasugu ka daba qeliya nafti ka baxdeen. Marka waxa weeye fikirkan siyaasiga ah ee goosigu qabyaalad buu ku salaysan yahay, reerkaasaana aaminsan. Annaguna 99.9% dadkaygu ma qabaan, waayo annaga wax maslaxada nooga muuqda tunnel baa la marayaa, iyaga iftiin baa xaggaa dambe uga muuqda, laakiin annaga dhaarkan baa noo muuqda. Midda kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya shareska aanu ku leenahay markaan isku meergarayo iyo shareska ka jira Hargeysa percentageska, waxaan leeyahay ratioska, waxa weeye Harti waqooyi, Warsangeli iyo Dhulbaanta laba wasiir bay ku leeyihiin, iyaguna saddex bay ku leeyihiin. Barlamaanka 26 bay ku leeyihiin, annaguna 13, waa 1:2 ratio iyo one is iyo 2:3. Soo maad garan? Annagu haddii dib loo xisaabtamo wax siyaadaa ka heli mayno, wax intaa waxa iyaga warbaysa. Hargeysana ratiogu waa 1:10 baa ka jira. Lix dhul lix nolol Dhulbahantaa baa maanta waxay dhex fadhiyaan 60, 61 nin oo Isaaq, ma garan? Ama qolyahan kaloo hadda abtirsiinta la yimid. Anigu most of my life waxaan joogay waqooyi baan joogay. Qolada Gadabursi iyo maqan goortii dirka noqday magaciisii baan arkayo lahaa Ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samataroole, meel kale abtirsiintayda la soo helay oo Dir ma garan. Adigu hadda Dir Waqooyi baa laysku yidhaahdaa. Annaga reer Sheekh Saxaaq dee niman Carabaynu ahay, Sheekh Saxaaq dhalayo, ehel baanu nahay oo isku xidhannahay, way isdhallaayo, ma garatay? Laakiin waxyaabahan cusub ee Soomaaliya ka abuurmay bay ka mid tahay. Ilaa iminkana anagu ma aaminsanin. Waxa weeye aragtida iyada siyaasi, waxa kale, dhaqanka, wax ahaanshaha, derisnimada, waxaasoo dhan waa isu keeni karaa, laakiin qodobka goosiga qulyaa iyo halkaafurun baa noo dhaxaysa. Qulyaa halkaafurun soo garan maysa. Waxa weeye laa acbudu maa tacbuduun walaa ana acbudu maa cabadtum walaa antum caabiduuna ma acbudu lakum diinakum waliya. Halkaasaanu kala joognaa. Waxa weeye haddana waan u sheegaya meeshaas, war anagu ma aaminsanin goosiga. Haddaa idinku maslaxad u aragtaan iyo domination oo aad diideen in maxay ahayd toy aynu haddaa wada hadlo 30 years 30 guur aad timi. Waxaan u soo jeedin lahaa fikriyan, waxa weeye annagu Ingiriiska kuma abtirsano. Soomaalinimadu Ingiriiska waa ka horreysay. Soomaalida waxa qaybiya waa qabaa'il. Qabyaaladda abtirsigaas baa Soomaalida ka dhexeeya oo kala qaybiya. Sideena kale, sidaan hore u sheegay, isku mid bay, laakiin abtirsigaas dabaqada ma lihin kala sarreeyo oo dhaqaale, dad kala diina ma lihin, wax kale ma lihin. Qabiilka iyo abtirsigaas baa siyaasadda Soomaalida iyadaana ina burburisay. Faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda waa la ogyahay, laakiin waa xaqiiqo jirta oo ummadda dhexdeeda ah oon la ignore garayn karin. Ma ignore garayn karo, xaqiiqo jirta wey. Sidaad idinku danta ugu aragtaan annagu uma arag. Ee waxaad tidhaahdaan beesha dhexe, beesha dhexe iyo beelaha darafyada. Annagu haddaanu Hartiga nahay, waxaanu aaminsannahay inaanu beesha dhexe Soomaalida nahay. Waxaa weeye dalka gobollada ugu badan Soomaaliya iyo dhulka haddaa aan Soomaaliya ka tirsanayn iyo Etoobiya iyo Kenya, dhulkaasoo dhan annagaa degna. We are the majority of the Somalis. Qaar baa yiri satellite iyo waxbaanu ku barkay. Cid naga badani qurbaha dadka jooga, cid naga badani ma jirto. Dalka nalagama badna, deegaanka annaga ugu badan, annagaa beesha dhexe ah. Duruuf nagu khasabta inaanu noqonno qolo u noqonno marti oo kuwanaanu wada dhalanayna xagga marti ku noqdaan ma jirto. Ninka Qardho jooga iyo ninka Dhahar jooga ee 30-ka kilomitir isu jira ee abtirsiindiyuhu ka dhexeeyaan ee isku odayga isugu taga ee hundreds of years, boqolaal sannadood aba ee ehelka ahaayoo isdhalayay oo wada daaqayay baa xuduud loo sameynaya, oo kaasina waa ajnabi, waa foreigner, kana ma aha, waa xaggan ama ka Dhahar jooga ee wuxuu la dhaqan yahay ama la mid yahay ka Burco jooga. Ma soconayso, ma yasiir. Waxa weeye xaqiiqadu taa weeye. Iskumanay dayin, waayo domination bay rabaan. Hadda doorashadii markay dhacday, waxa weeye kamaanu qayb gelin. Liiska haddaa kuma jirto Baran iyo Laasqoray iyo kuma jiraan. Degmada Ceerigaabaanu wada degnaa. Degmada Ceerigaabo dee iyagaa gacanta ku haya, Somaliland baa gacanta ku haysa, laakiinse deegaankaanu wadaag, Harti iyo Saaq baa wada dega. Magaaladu waa laba sida Gaalkacyo kale wey. Maadaama ay intiina nabad la ahaa, waxa weeye sheerkaanu ku leenahay, waxa weeye dee waa inay ka qayb qaataan council. Laakiin barlamaanka Hargeysa jooga, annaga kaayagu Xamar buu joogaa, midna Garow buu joogaa. Waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahante almost half ku dhow bay ku leeyihiin barlamaanka Soomaaliya, halkana waa minority. Hadday qabyaalad noqotana, waxa weeye annagu qabyaaladda maanu keenin, qabiil kuwii qabyaaladda ku dagaalamayna maanu nahay. Ilaa Ingiriis waagu yimi qaranka Soomaalida suldaamadeedii baa lagu xidhay. Warsangeli iyo Warsangeli barhkii iyo Dhulbahanta Daraawiish bay ahayd. Anigu qoyskan ka soo jeedo, casualty ratekeegu 90%. 20 nin oo wiilal yaryar oo meel qadareereeda doon lagaga guro abay ka mid ahaa baanu ka soo tagtay. Intii kalena Ingiriis baa dhameeyey, Daraawiish bay ku dhumaaday. Dhulbahanta waa kadaalik 80% casualty rate. Dhulkaa hadda ay ku fideen oo degaan Habar Jeclo iyo Habar Yunis iyo degaan, raggii degi jiray Ingiriis baa laayay, iyaguna xaggii jireen. Marka waxna khasbayaa ma jiraan. Marka idinkuna waxa weeye kaarkan ay Ingiriis aad ku xoqaysaan, ilmaadareeru naga daayo, abdiyaaro naga daayo baan leeyahay. Waxa weeye cid dhulkiina idinku imanaysa. Qodobka kalean idiin sheegaya waxa weeye wax la yidhahdo koonfur oo midaysan. Koonfur waa sidaynu qabaa'ilka u qola koonfur la yidhahdo halkaa kasoo jeeda dadka ku xulbisa. Koonfur baa ina xaasidaysa, koonfur baa ina colaadinaysa. War ciidan koonfur kasoo duulaya oo Burco iyo galbeedka Sanaag iyo Berbere iyo Hargeysa idinku imanaya.
They will never. Waalina dadka nimankiina siyaasiyiinta ah ma jiraan, ma imanayaan. Cid dhulkiina idinku haysataa ma jirto. Haddaad gooni u go'aysaan, haddaad gooni isu taagaysaan, haddaad hergeenigii mubaayaco la gelaysaan Soomaalida kale, laakiin annaga wakiil nagama tiidin, anna khasbina. Allahuna niman baa waxay yidhaahdaan wixii aad diideen annaga na ogolaysiin maysaan. Waxa aad diideen anigu garan maayo, sababtoo ah dowladihii civilianka ahaa iyo tii kacaanka Soomaalidu waa wadaag. Kuwa Kirilka Shanaad iyo NFD iyo Jabuuti baa qayb ku lahaa. Tan hadda jirtay qayb ka yihiin. Ururadii la dagaalamay qabaa'ilka, qoladii la dagaalamtaba dee Maxamed Siyaad waa la dagaalamay. Jeerteen buu laayay, barkidaas loogu shubay, Hawiyuu laayey, idinku idin laayey. Qolyaha kale taariikhda meel bay iska dhigeen oo cid hadal haysay SSDF iyo maxay ahayd toy USC iyo ma arkaysi. Laakiin idinku kaarhkan ay ka xoqeeyaan, kaarhkan gooni goosadka ah ayay u wadaan. Marka waxa weeye gooni goos haddaa rabtaan 30 sannadood baynu annaguna meeshaad idinkuna dhagaxa dhigtaan mid baanu qaadi somaad kale. Marka we don't believe what you believe. Xaqiiqadu sidaa weeye. Dad baynu nahay, ehel baynu nahay, xidhiir baynu leenahay, laakiin fikirkaa goosiga ma aaminsanina. We don't believe.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Qawaacid. Maanta intaasaan ku hakeynana wareysigan oo ahaa mid aad u dheer, dabcan taariikh badan oo siyaabo kale loo sheegi jirayna aad sidii ahayd u iftiimisay. Aad baan kaga mahad celinayna.
Haa, salaamta.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.